Waxaa idin weydiinayaa, Soomaaliyey, aawey diyaaraddii Somali Airline ee aan wada sugaynay?
Haddaba maadaama dowladda marka laga sugayo 1da July, maanta saa ognahay 3 taariikhda mareysa, dadkii Soomaalida dhan waxay leeyihiin sidaasaan u fiirinayna cirka waa daalna, TikTok dhan qaylaa ka socoto, dowladdii aa la haystaa.
Xasan Sheekh Maxamuud sida markabka oo shidaalka u fashilmay, kaasna sidaas oo kale u fashilma.
Xasan Sheekh Maxamed waa nin waaye araga, waa nin local ah oo dalkan ka bixin, waa nin nabadoona, waa nin odaytinimo wax badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba si aa nala socotid, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentiina fikirkaaga. Muuqaalka caawa culusya, dowladda Soomaaliya halkaana lagu dhagan yahay kadib markii saa ogtihiin 1da July waxaa la dhahay diyaaradda Somali Airline soo laabanayso. Tani Maxamed Siyaad Barre xilliga uu joogay ma shaqeyn jirin, dowladda waa la ammaanayay. Haddaba maadaama dowladda marka laga sugayo 1da July, maanta saa ognahay 3 taariikhda mareysa, dadkii Soomaalida dhan waxay leeyihiin sidaasaan u fiirinayna cirka waa daalna, TikTok dhan qaylaa ka socoto, dowladdii aa la haystaa. Oo ani xataa shalay kama soo hadlin, daradna kama soo hadlin, maxaa yeele waqtigaa siinaya, waa in la sugaa. Haddaba war naxdin laa soo kordha. Marka intaa idiin sheegin ka hor oo diyaaraddan ku saabsan, horta aa fiirino dadka Soomaalida maxay leeyihiin. Iska daa Soomaalidii kore, xitaa yaa odaygaan isaga inta fadhiya saaxiibkay wuxuu leeyahay anaha dadka sugaya ku jira niyo dadka sugaya diyaaradda baa ku jirtaa.
Warhaaniyo ilaa hadda suganaa, cirkaa fiirinaa diyaaradda xilliga soo
Ilaa meeqabadan cirka fiirinays?
3 maalinaad ku dhawaad.
Dadkii dhan xaaladooda waa taasa, maxaa yeele dowladdu waxay u sheegtay in diyaaradda Somali Airline ay soo noqon doonto. Haddaba warka soo kordha idiin sheegaya. Marka laba waraa soo kordhay. Dad qaar waxay leeyihiin madax dowladda ka tirsan isku khilaafsa diyaaraddan oo isku haysato inay soo laabanayso iyo in kaleeto, oo dowladdu ma ogolo budgetka ku baxayo. Dadka qaarna waxay leeyihiin diyaaradda waa la maasuqay, wax baa laisdib mariyey oo lacagtii lagu talagalay waaba la cunaba. Soomaaliya waxaa ku taqaanaa, Soomaalida dee dhactaa masaajiddaa sameynaa, lacaga aruurina, mid baa mashruuc ka dul furanaya masaajidkaas la aruurinaya lacagtiisa, wuxuu ka raadinaa dan ah in uu wax ka cuno micnaha. Marka xaaladda Soomaalidu waa sidan.
Waxaa idin weydiinayaa, Soomaaliyey, aawey diyaaraddii Somali Airline ee aan wada sugaynay? Mise prank bay ahayd?
Yacni diyaaraddan lacagteeda waa la aruuriyey, wax walba waa loo sameeyey, dowladdu way u diyaar garowda, laakiin maxaa ka dhacay? Lacagta waa la cunaa laleeyahay, dad baa cunay oo isdib mariyey. Maxaa yeelay dowladdu haddii ayadu maasmaasuq ka bilaabanayso, dee shaqaalihiina way sameynayaan. Hadda diyaaraddan intaasoo malaayiina loo qorsheeyey, lamana haayo diyaaraddii. Waxay taalaa wadanka Germany, gaar ahaan magaalada Berlin. Ilaa haddana juqdeeda iyo muuqaalkeeda lama arkin. Waxaa rabaa su-aal inaa weydiiyey marka saaxiibkii Axmed Saciid, wariyaha weyn, ilaa asaana dhahay maalintii mogtay diyaaradda Somali Airline way soo baxaysaa saanuu lahaa.
War farxad leh ayaan rabaa inaan caawa idinla wadaago guud ahaan dadka Soomaaliyeed, adigana iga gaarsii. Marka la gaaro 1da bisha Juulaay oo maalmo un ay naga xigaan, magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa kasoo degaya laba diyaaradood oo dowladda Soomaaliya.
Saaxiibkii Axmed Saciid marka su-aashan igaga jawaabo. Axmedow, 1da Juulaay aa dhahday, waxaa maraynaa 3da Juulaay aa maraynaa, diyaaradda ma heeno, xitaa AI ma heeno. Maalmahan AI na waa la mogtay muuqaalada AI da fiir hadda waxaan AI waay. Marka dowladda xitaa diyaarad AI nooma keenin. Xitaa waxaa loo baahnaa, maadaama dadka cirka ay fiirinayaan, diyaarado drones ah inay calanka Soomaaliya kusoo qorto ee dhahda maantana Somali Airline qaata, idaata nidin oo dhisleed mogtay. Dadkii seesaa u laayeen qoorta muruqa geli rabto. Marka xaaladdu waa taasaa. Qofka iga sugaya diyaaradda, maadaama dadka soo gudbiya ku jiray, waxaa idin leeyahay diyaaraddii niman yahow waa la maasuqay, lacagteeda waa la cunay, dowladdiina way ku ceebowday, dhexdoodan isku haystaan. Ila daawada bal dadkii oo caawanayo oo mataqaa dowladdii ka ah dacwad ayagoo leh diyaaraddii aabe ma yeelayno. Markaan misatiin bal muuqaalkan waxaa kaaga baxay comment in la wadaag.
Wadanka hala badbaadiyo. War Xasan Sheekh Maxamuud wadanka god buu ku riday. War shalay waxa weye Farmaajo oo waxa weye kula dagaalamayay waxqabadka uu Farmaajo, sideed wax u qaban kartaa Farmaajo ayuu waxa weye kula dagaalamaya. Maanta oo wadanka waxa weye baalkii shalay isagu madaxweyne ka noqdana, meel walba waxa weye xabada ka socota wadankii. War Baraawa waa aragtaan sida qabiilaadka Soomaalida isugu leynayaan. War Puntland dhibaatada waxa weye uu geysanaya waa aragtaan. SSC Xasan Sheekh Maxamuud waxa weye halgankooda soo u dafiraya waa aragtaan, oo nimankii Isaaqu ka raacay. War wadankii godow ku rida. War hala badbaadiyo.
War waddanka hala badbaadiyo. War Xasan Jaxof, Xasan Jaxof, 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 Jaxof inta yidhaah oo wax allaala wixii waxa weeye waddanka baalkiisa ilaa dhaqaalaha ka soo galaya dhammaantood waxa weye waa wada dejiyaa. So wuxuu leeyahay Ilaahay ha laga cabsado, musuq maasuq ha la iska daa. War maxaa musuq maasuq waxa weeye baalkiisa ka Xasan Sheekhow? War afkaaga iyo waxa weeye iyo futadaada iyo dabadaada isma maqlaan miya? War soo uma jeedid dhibaatada aad waddanka u geysatay, sida aad waddanka waxa weeye aad u khiyaanaydo? Villa Soomaaliya waxba kuma aadan soo kordhine, ayadoo waxa weeye baaba aad ka tagta markaad ku soo laabatana waa ku indhadaraardart quruxdeeda. Markii Farmaajo Villa Soomaaliya iyo meel walba u dhisay, qurux badana, qurux badana filada ma Farmaajo dhisa qurux badana. Maxay tahay cadowtinimada Daarood aad u qabtay? Annagu uma qabnee, annaga 24 sac Daarood isgalna oo islayno, isdilno, Habargidiye umana qabno waxa weeye dacwo, annaga darisahe. Maxay tahay adoo naga shisheeyo shishay iyo waxa weeye webi degan waxa weeye cadowtinimada u qabtay nimankan? War ruux walba og waxa Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay inaysan waxba ka jirin oo aysan hirgelayn. Muuqaalka like ha saaro, aragtidiisana ha ka dhiibto, hana share gareeyo, meel walba ha gaarsiiyo, bogganna follow ha lasoo dhaho. Xasan Shiikow, shalay oo aad laf dhuungasho ku noqotay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xabiibulmalaayiin oo uu kaaga shaqayn waayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo adiga iyo koox qowlaysata oo uu u da'weeyahay odagii cajuuska ahaayoo nahaabka ahaayoo Muuse Suudi Yalaxow ah, oo ah magaalada Muqdisho markuu yidhi Farmaajo doorasho qof iyo cod ah ayaan Soomaaliya waxa weeye gelinaya oo aan ka dhigaya, aad diiday oo aad banaanbaxyo inta waxa weye Muqdisho ku qabata adiga iyo qowlaysatada Hawiye ee tuugada ahaayoo musharaxiin aad ku waxa weeye ku magacawnaa, oo aad tirahdeen maya, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Daarood, Farmaajo waa saas aad lahaydeen, oo haddana Farmaajo inta nimankii Hawiye isugu waca yidhi war Hawiyow, Banaadir baan waxa weeye senatara idin siinaya oo xildhibaanaan idin siinaya, ogolaada doorasho qof iyo cod, oo aad waxa weeye soo wadatay dad caamaa, Xasan Shiiqow, oo dhagala oo caruur iyo haween u badan oo aad
Xasan Sheekh Maxamed waa nin waaye araga, waa nin local ah oo dalkan ka bixin, waa nin nabadoona, waa nin odaytinimo wax badan ugu tanaasula. Dalkan cid uga laxe jeclo badan anugu aaminsanahay ma jirto. Ninka raba mabda iyo aragti aniga raba inuu igula doodo, iila kaale wax miis yaala, laakiin hebel baa la dhacay iyo hebel baa la kaneeyey dood ma noqoto. War dalkan wuxuu Xasan Sheekh u qabtay nin u qabtay ma jirto. Ciidamada qalabka sida waad aragteen, waxaynu ka raysanay hebel maanta baarlamaanka maalinta soo gelaya anigu waxa haysta Ugandhis, maantana waxaa jooga ciidamada dhalinyarada xoogga dalka haysta oo furaya oo xidhaya. Daadmi macnaheedu waxay tahay inaynu ku istaagnay hanaankii dowladnimo. Daad macnaheedu waxay tahay inaynu ku istaagnay dimuqraadiyaddu. Dimuqraadiyaddu waa aragti, aragtidaadana haddaanad samayn karaynin waxaad ku fashilmantahay halkaa taag.
Dadaa yiri tuug, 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 maxaa u leedahay? Waa tuug, muxuu yahay? Magac kale yaa u yeeli kara? Yaa tuugkalkaan yaan la noqonin. Tuugga waa la qabanayaaye ha qarinin, tuugkalkaal ha noqonin. Kan shaqada jooga ee xafiiska tuuganimadu ka socota joogow, adigu haddaadan tuug ahayn sheeg. War meeshaa nimaa joogee bal ha la fiiriyo dheh, shaqaa laga qabanayaa. Tuuggu muxuu sababayaa? Inaan daciif ahaan, dhaqaala yaraan, inaan iska bixi weyno qarashaadka, ciidan inaan qoran weyno, ciidamadeenna inaan ku filnaa weyno, shaqaalaheenna xafiisyada noo fadhiya inaan mishaarka sii weyno, macallimiinta aan sheegaynayoo wax yar oo mishaara la siinaya inaan sii weyno. Yacnii wax walba oo dowlad laga rabay, adeegii dadka ina. War tuuggu Shabaabka ma sokeeyo, yowna idinkaga soka marin. Ehel maaha, qaraabo maaha. War ninka tuhmada tuugga lagu tuhmaaye xeerka hortiisaa la geynaa. Waa sheegay tuug hadduu yahayna sharciga wuxuu ka qabaa la marsiina. Dadaa yidhi tuug, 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 maxaa u leedahay? Waa tuug, muxuu yahay? Magac kale yaa u yeeli kara? Yaa xoolaha dadkan dhan ka dhaxeeya ninkii jeebsiiba yahay waa maxay? Yaa magac kale u yeeli kara? War waa tuug. Haddii aanu tuug ahayn waa la soo qabtay iyo maxaanku idhahdaay waaranaa loo soo jaray iyo yaanay ku dhibin. Maxkamadda sharcigaa la geynayaa. Haddaanu tuug ahayn, tuug ma aha laleeyahay, ninkaan beenaa laga sheegay. Waa maxay middaas? Shahaadow haystaa, tuug ma ahan ninkan, wixii lagu sheegay been waaye. Sharafaa uga kordhaysa, horumaraa uga kordhaaya, annaguna waa abaal marinaynaa. Tuug maaha ninkii la yidhaah, tuug maaha ninkii la yidhaha, waa abaal marinaynaa. Kii tuug waaya la yidhaahna qaanuunku wuxuu ka qabaa la marsiinayaa. Dhib ma jiro, waxaad adigu isku dhibto unbaa dhib ah. Walaalayaal, garsoorku garsoorkii shalay ma ahan.
Garsoorku shalay ma aha sidii xisaabiyayaasha iyo hantidhowrayaasha iyo ciidanka qalabka sida aanay kuwii shalay u ahayn, garsoorkuna kuwii shalay ma ahan. Cadaaladaan ku aragnay, waana ka filaynaa, waana fiirinaynaa. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa: walaalayaal, qalbigiinna isku furno, aan iscafinno, aan isku dulqaadanno, aan maxaan ku dhaha, dowladdana hala garab istaago. Maanta ha la garab istaago, berri ha la garab istaago, weligaa intaad nooshahay dowlad ku nool iyo dowladna nool noqo. Dowlad la'aan maslaxad ku jirta waa la soo waayey, waa laga quustay. Ballanteennu waxay tahay garab istaagidda dowladda. Dowladduna ballanteeda waxay tahay adeegii bulsho ee ummaddu ay ka rabtay iyo heshiiskii ummadeed oo ummaddu ay la gashay sida ay tahay in ay u fuliso waaye, waana u fuli doontaa haddii Alla yidhaah.
Waxaa lagu leeyahay qofka shakhsiga ah lama oggolaanayo inuu shaqaysto, laakiin shirkadda way u fasaxantaha sida rakaab oo kale inay shaqaysato. Sabab maxaa qofkan shakhsiga ah oo miskiinkaa u diiday? Waxaa mooddaa maamaayo Soomaaliyeedoo tidhaahdo miskiina miskale la fuulo le, macnaha miskiinkan waa laga adegya. Yacni haddii shirkaddan ay meeshii joogto, ayada waa la fasaxayaa, shaqadeedii waa la fasaxayaa. Miskiinkan asaga xaq uu ku shaqaysta maba lahan miyaa? Macnaha jagboonti kastoo la yimaado waxaa lagu leeyahay dib u laabo, iska laaba, ma gelaysid magaalada lagu leeyahay. Yacni dadkan shaqaysta ma waxay ka mid yihiin dadka waddanka laga xoreeyey miyay ka mid yihiin? Waa su'aal cid ka jawaabta u baahan. Waxaan sharci la'aan socon meeshaan ma socdaan. Dadka marka waxaan ka codsanayaa, miskiinka kan waxhaysta iyo kan shirkadda ka socda iyo waxa dhanba waa wada shaqatag beriisraadisle la wadayahay. Qofkan shakhsiyaddiisa iyo sharcigiisa inta la weydiiyo, la kontaroolo, wixii ka dambeeya laiska sii fasaxo aad u qurux badan tahay. Sistamkaasna inay ka shaqayso u qurux badan tahay. Tusaale yaraan siinaya: haddii dulmi qof lagu xadgudbaa, wallahi dulmi cid ku liibaanto male, dulmi cid ku liibaanto male. Dulmi gaaladii gaalada ahayd oo aan diin Islaam ku dhaqanaa dulmi iska dhaaftay, yacni inuusan waxba soo kordhinayn ayagaa arkay. Annagoo laba shay isku haysanno oo islaamna ah, inaan annaga dhexdeenna issii dulminno cidna ku hormari mayso.
Sheekh Shariif nimanka afar afar naag ay guursan jireen, hadda ma jirto, nin kasta naagtiisa waa karooraya. Sheekh Shariif waa waddanka igu soo noqo. Xasan Sheekh Maxamed 3 sano waa ay fariisiyaan ku dhehani. Maxaa waa idin fariisiye? Waa shaqaysan jire, jaadaan gadi jire, jaad ma gadi, guryihii waana laga jijabiyey, waa ay fariisiye Xasan Sheekh Maxamuud. Ninna ogna male. Ana ilmaha haysta oo liigu deeriye, ilmaheyna waa haysta, waana korsanay, jaadkana iska shaxaadnay. Haddii Ilaahay wuxuu ii xukmay inaan naag ficay aan tuugsado, maxaa iigu qasbay? Waxaa u sababa Sheekh Shariif aa ii imaadani. Sheekh Shariif nimanka afar afar naag ay guursan jireen, hadda ma jirto, nin kasta naagtiisa waa karooraya. Sheekh Shariif waa waddanka igu soo noqo, ii imaaw Sheekh Shariif, anaa ku taageera Sheekh Shariif. Ani Jubbadaas Sheekh Shariif markaa Axmar imaanay soo haystaan u imaaday dharadhacsanaa xaalka Sheekh Shariif kaala arag, waa la iska caweynayaan ku dhehe. Haddana waa kan Sheekh Shariifow, ii soo noqo Sheekh Shariif. Waxaa diidaayana waa maqlay, waxaa diidaya ganacsiley, ganacsiley dhulka Allah geliyo. Sheekh Shariif guul iyo gobonnimo.
Asalaamu calaykum. Ninka halkaa idinkaga muuqdo waa Professor Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed. Ninkan waa ninka
Shib alla gowraci aad moodo dameer dhabi lala dhacay, alla gowraci aad moodo hudheel hafeen ka dhammaaday. Waryaa, ma Xasan Tuug baad aniga ii ammaanaysaa niyo? Xasankii masaajidada kabaha la geliyey, xabaalaha qodanayey, islaamaha kala baxayay gogoradaha iyo keyshaliyada miyuusan ahayn? Waryaa buuranay, awal hore waxa la yidhi qof buuran aqal male, madaxuna intaas uu ku qarxayaa niyo, sida curriga niyo, currigaa la yidhi wad kalaba male, wuu qarxaa madaxu. Waryaa, aniga xaggaad igu ammaanay Xasan Tuug? Gaalada uu sujuuda niyo, saas uu leefaa. Alla gowracaad moodo ilmo yaroo lasoo siiyey, gacmaha loo samariyey kareen. Waryaa, muxuu gaalada ugu foorarsadaa niyo? Maalin walba u bahdilan yahay oo casilay oo maxaa baabi'iyey? Alla gowraca madaxiisa aad moodo go' ooma lagu dhaqay. Waryaa, maxaa baabi'iyey niyow? War waxaa niyow dalka rogiy.
Qolada mucaaradka, maarata, qolada siyaasiyiinta, go'aankooda waxa weeye soo jeedin waaye. Soo jeedin marka hadday tahay, waa in sidaa la yeelaa, sidaa ha la yeelaa. Hadday noqon weyda, siday ka fursan weydaa la samaynayaa.
Axmed Madoobe iyada la keenin waxa soconaayo male.
Sidee lagu keeni karaa Axmed Madoobe? Doorasho dowladda dhexe aysan ogolan ayuu samaystay.
Axmed Madow waxa lagu keeni karaa wax uu rabo waa inay loo sameeyaa. Waxaan ku wadaa doorashadiis waa inay loo deeyaa. Waaba aniga awal Axmed Madoobe inay qaldin yahay u arkaayba, laakiin hadda la joogo waxaan u arkaa inuu saxan yahay.
Wuxuu ku imaanayaa asagoo shaksiya, ma imaan kara asagoo maamula. Marka saa daraaddeed gooshaa loo fideeyey ayaa jaanis ugu jira. Hadduu ku imaan waayo, waxaa weeye maalin bay soo mari doontaa jaaniska. Hadduu ku imaan waayo, awalba Soomaaliya caqabad ayaa caqabad hadda u taallana maaha, waa laga gudbayaa.
Waxay ku hergeli kartaa saddexda irbadood in la soo siibo. Horta irbadaha meesha ku haysato inuu ka daba tago. Hadduuna ka daba tagin, Jigjig meeshaada taagnaan le waay. Kismaayo, Hargeyso, Boosaaso, intaan saddexdaa haddii aan la soo harayn, irbadda sidii lay ugu taagnaanay Xasan Sheekh Maxamuud.
Hor waxaa ogaataa dalka Soomaaliya hal madaxweynu leeyahay, laba madaxweyne ma laha. Waxaan waa waxaa la dhahaa ismaamul ama waxaa la dhahaa maamul goboleedka waa guddoomiye oo kale uu la mid yahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa Sheekh Maxamuud, wax meelo kale ma jiro.
Fashilmay sida markabka oo shidaalka u fashilmay, kaasna sidaas oo kale u fashilma. Markabka shidaalka igu sabar u ahay aawi, waa dhergaysiin shacabkiina aawi hansabdhow maalin dhanaan qaylinayna, wallaahi waa dhergaynaa bes waay tareelaa waday warshad daroobalaa tahay as dhahay, wallaahi idaad baahida waa ka baxay as dhahay aawi bul.
War Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellada ay sheegaysa shari kuma fadhiyaan. Sharigooda mar hore u dhammaaday. Dad codkooda shaqaynaya ma aha. Dadka cadaadiisaa ku haystaan meel oo ka talayaan oo shari ugu shaqay, sharigood mar hore u dhammaaday. Waa qalad, waa qalad, waa qalad.
Ti warshad malaya la furo aaw, waa filinkeeda eeyaa cunay. Haddana gogashaan eyle cunaa, adi eyle cunaa. Ha halka annaga aan naloo keeno, annagaa dejinayno, annagaa madax sagaaro cunnay, annagaa naloo keeno Koonfur Galbeed iyo halala tashto.
Dawladdaanu dadkaanu meelo xabsiya ku wada jiraan. 7 sanaa nin maamula u leeyahay, wuxuu qabtay male. 10 kilomitir magaalada kama bixi karo. Waxaasaanu nuga hayaa, mana aqbalayno. Waa inay doorasho la galaa. Dastuurkan oo iddii rabta iska furanayso, iddii rabta iska xiranayso, ma aqbalayno. Muddo kordhin iyo dadkan loo samaynayo waxna qabayno oo meesha lagu haysto oo siyaasad looga haysto, dantaydaan ka dhac arkiya meesha u joogaan ma aha, dan Soomaaliyeed uma joogaan.
Dastuurku sidiisaba qayb bay ku leeyihiin. Qaybta hadday ka qaadan waayaanna go'aan bay dowladda dhexe ka gaadhi kartaa, laakiin ayagu ma aha kuwa dastuurka dhigaya. Waa maamul dowladda hoos yimaada, waxayna ku qasban yihiin dowladda inay taageeraan.
Xasan Sheekh Maxamuud, dadkiyaa la buusin, dadaa la buusaya, dadkiyaa la buusin. Dadkan runtaa loo sheegay, Ilaahay runtou jecel yahay. Dadka la buusaya majeertaankaa ka mid ah, isaagaa ka mid ah, kuwaana ka mid ah, yaa la buusin. Soomaali Soomaali waay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hartay, maxaa la dhihi jiray, 8 biloodaa u hartay. 8 biloodna wax ma ku maaray karo. Shacabka Soomaaliyeed ee maanta dooran lahaa lacalla haddee dhacdane, shacabkii waa wada xanaaqsiinoo dhammaantooda forlif baa loo qaatayoo waa la raray. Madaxweynaha maanta markaa ani fiiriyey oo qaab wanaagsan aan u fiiriyey, waxaan u arkaybo dadka asaga uu la rabay inuu hogaamiyo ee faqiiriinta ah inuu ka aaminsan yahay mujrimiin, inuu ka aaminsan yahay siduu ula dagaalamayo ee forlifta u wato markaa aragto. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay ittaqillah, Ilaahay ka cabso. Wax yar baa kuu dhiman waqtigaaga, da ahaan 70 jirta, xilligii oo waxaa taagan tahay oo falaartaada ay hoos aada leedahay taagan tahay. Faanoo la fara kama qodna Allahi. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, horta marka ugu horreyso wax walba macnaha maanta 8 bil kuma xalin kartide. Marka ugu horreyso horta Ilaahay u laabo, cudubileyso, shacabka Soomaaliyeedna raaligelin weydiisaan ku leeyahay madaxweynuhu. Master Bon iyo Akshay Kumar iyo Ajay iyo filmaanta ay jilaayeen, haddee dowladda saasoo kale u dhaqmayso waa u dhaqantahay. Taas macnaha adduunka o dhan waa wada arkaya. Axmedow soo eedeysana ma ahayn, soo warqad looma dirin, soo laguma eedeynin inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. Sababta loogu yeera haddana shir maxay tahay? Macquul maa, suurtagal maa. Waa ilaa maxkamadda go'aanka Axmed Madoobe ee ka laabataa, ee qirtaa inuu Axmed Madoobe nin uu yahay, nin oo wanaagsan inuu yahay, nin doorashadiisu ay saxan tahay, inuu yahay Axmed Madoobe nin qiimo leh oo qaymo leh. Markay maxkamadda soo cadeyso uusan wax dembi lehen, markaasuu shirka imaan karaa.
Geesta kale, dadka Muqdisho waxa ay tilmaameen in ay muhiim tahay in la qabta gogol Soomaaliyeed.
Aniga waxaan ku baaqayaa kolley baaq saaxiib firi baaq horta Soomaali ma u baahno. Soomaali ayada dhanaa buuq ku furiya maskaxdooda dhammaan madaxooda, macnaha banaanbaxa ka wada dhacoy mafat. Marka waxaan leeyahay kolley, waxaan leeyahay baaqa aan ujeedina waxaa waye war Ilaah laga cabsada, ittaqillah leh.
Waxaan ku baaqayaa, waxaa ma bedeli kara Axmed Madoobe hadduu yimaado macal. Waxa weeye waa maamul goboleed ka mida oo maaragtay aan weli dowladda oggolaan, wayna soo dhowaynaysaa inay Soomaaliya isu keento caqabadaha jira awgood.
Halku wuxuu yahay hebelaa shalay i diiday, hebelaa shalay i aqbalay, iyadoo ku jirin ha lasku imaado hadda iyo kow ha la go'aamiyo Soomaaliya meesha aadaysa.
War annaga waan ka baaqay nabad, waddanka nabadaan rabaa ani. Shalay calanka maxaan u watay ani?
Soomaaliye tooso toosoo shalay dhalan ku aargadan calankayga ugu watay. Maxaa u dhahay? Shacabka inuu daacad yahay arkay, laakiin madaxda daacad noomaha annaga.
Si kastaba ha ahaatee arrin.